Walaalayaal, maanta oo ah yowmul cashuura oo aynu soomanayn inteenna badan, Ilaah subxaana wa tacaala dembidhaaf haynagu siiyo soomka aynu soomanayn. Waxa kale oo halka kan maanta aynu ku dahfurnay oo ku xadhig jarnay New York Restaurant ama New York Organic Restaurant. Waxa weeyaan way jirtay meheraddan, runtii waa branchkii labaad oo ka turjumaya tacabkii beeraha runtii oo aan muddo badan soo wadnay. Ayaan waxaan go'aansannay inaan beertii u furno maqaaxi wanaagsan oo tayo leh oo ku shaqaysa agabkii ka soo go'ay beerta, annagoo doonayna inay maqaaxidaasu noqoto maqaaxi ka beertii oo wax walba ay noqdaan wax organic ah oo ka yimi beertii oo tayo leh, oo runtii aan doonayno dadku inay helaan wax yar oo aan laga soo iibsan suuqa, laakiin aan ku fekernay inaan beerta uga faa'iidayno maqaaxida. Li'annahu waxa weeyaan marka aad restaurant leedahay oo aadan beer lahayn, waxay noqonaysaa shay kasta inaad wax yar ka soo iibsato, dabeetana ma suuroobayso markaa inaad dadkii wax wanaagsan siiso oo tayo leh. Laakiin markaad beer leedahay oo beertii aad u adeegsato maqaaxidii, waxaa laga yaabaa tusaale ahaan digsigii bariiska ahaa ama hilibka ahaa ee labada midh ama xabadda basasha ah ay gelaysay, markaad aan beer leenahay oo beertii aan uga faa'iidaynayno ummaddii, inaan 10 xabo ama 15 xabo ku samayno, dabeetana dadkii ay quutaan wax tayo leh. Horta muhiimadda aan ka leenahay inaan halka kan maanta ummadda walaalaha ee muslimiinta, gaar ahaan reer Somaliland, gaar ahaana reer Hargeysa, aan ugu bishaaraynayna waxa weeye wax wanaagsan, cunto wanaagsan oo organic ah oo runtii tayo leh, seed wanaagsan oo organic ah oo aan meelo badan ka keennay oo ay US ka mid tahay ayaan beernay. Kadibna sidaa arkaysaan sharaabada iyo khudradda u jeedaan waa khudraddii ka soo goday beertii. Wax Etoobiya ka yimi maaha, wax Yaman ka yimi maaha, wax Ijabti ka yimina maaha. Runtii waxa weeyaan waa wax aan la soo baxnay oo aan dhulka ka beernay. Sidaa daraaddeed ayay ka turjumaysaa maqaaxida tan. Waxaanan leenahay Ilaahi subxaana wa tacaala ha nagu asturo xilkaa iyo wanaagga aan ummadda u samaynayno. Idinkana waxaan idinka codsanaynaa inaad ka soo faa'iidaysataan oo idinkuna aragtaan wixii aanu qabannay.